Goormuu dhalinay Lukaku? Yaa warkii dhan buu iga joojiyey, ka war. Yahu. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay tababaraha cusub ee kooxda Manchester United oo runtii nin aan caadi ahayn ee soo socda iyo waxyaabihii ugu dambeeyay Manchester baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa wararka farxadda leh kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid iyo Barcelona, tababarayaal waaweyn oo Real Madrid runta indhaha ka saaray. Yaa si cadna yaa goormuu dhalinay Lukaku? Yaa warkii dhan buu iga joojiyey, ka war. Yaa haddii aad wax ku fahmi weysid oo weli qayle iyo buuq aad soo taagan tahay, dacaska isku dhufso, banoonigan iska dhaaf. Maalida waxaa dhahdeen waa ka bixinaaye, socda, iska baxa, beeriina fashta, banoonigan faraha ka qaada. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galeen u ducayno walaana iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aan ah. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawa. Cristiano Ronaldo baa ciyaaray runtii maalowd, xoogaa gabadhiisabaa ka xanuunsanayd, xaaskiisa, saaxiibadiisa. Kolley waxa weeyaan caawa kusoo laabtay ciyaaraha, wuxuu ciyaaraya koobka boqorka. Soolashiisu waxba kama bedelin. Caawa Al Nasr waxaa la reebay oo koobka boqorka Sacuudiga wareega 16-ka ayaa lagu reebay, xilli dhigoodu ay badiyeen Al Hilaal oo inabaanu caadi ahayn, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. Marka waxa weeyaan Ronaldo hal koob oo ayuu sidaa ku lumiyay, laba koob ayaa usoo harsan, midka maxaa ladahayay Asian Champions League iyo sidoo kale waxaa usoo haray horyaalka oo weliba nimankan ay imtixaan ku yihiinoo. Marka odag waxa weeyaan waa ku abaarsaday Sacuudiga, koobkiiba ka guuray odagoo waa kaa. Mana ilaabi kartid Ballon d'Or-kii xal la bixinayay isaga iyo Messi in laga waayey. Markii ugu horreysana ay ahayd in labadooda musharaxiinta laga waayo tan iyo 2003-dii, dhowr iyo 20 sano weeyaan runtii labadooda inan xafladan lagu arkin midkoodna xataa musharaxiinta kasoo qayb noqon. Marka waa ka. Haddaba aan usoo laabano Ballon d'Or-ku. Cristiano Ronaldo baan ka bilawna. Saacad ugu dambeeyey taageerayaasha Madridistaha ayaa qaylinayay meel kastoo dunida ka joogaan, Soomaalida iyo kuwa kale. Waxay lahayn Vinicius Junior maxaa Ballon d'Or-ka loogu diiday? Wuu qalmay, Gambalowa kanowa qababac waa qajajac waaye, waa la isku haystay runtii. Haddaba Madrid waxa weeyaan xafladda waa gooyeen, waxaana la yidhi ixtiraam dare ay midaas ku ahayd oo ay sameeyeen. Haddaba Madrid waxaa la leeyahay runtii dhowrkan qodob ee soo socda haddii dadka Madrid taageeray wax ku fahmi waayaan, niman yahow, maalin waxay dhaheen Bruno iska dhaafaynaa, dhaladan dambe yaan idinku arkin, socdo beeriin iska fashta. Haddaad tirahdeen Bruno iska dhaafaynaa, yaan idinku arkin dhaladan dambe leeyahay runtii. Yaa qodobadan soo socdo qofka Madridista ah hadduu wax ku fahmi waayo, uu ku qanci waayo oo weli uu soo Ballon d'Or Ballon d'Oreynayo, yaa waxaa leeyahay runtii inuu qanco ma raba ninkaas. Midda kood waxay tahay, Zidane baa sacda gudoomiye hadlay, wuxuu leeyahay Ballon d'Or-ka kan haddiiba cadaalad dare ay jirto oo qiimaheedii waa lumay la leeyahay,
in lagu kalsoonaado abaalmarintan macnaha bixinteeda yaa ayuu kala jeedaa, abaalmarintaba kalsooni lagu qabo.
2008-dii bay luntay markii Cristiano Ronaldo abaalmarintan aan ku guuleysan. Yaa maxaa hadda maanta loo qaylina uu leeyahay runtii oo loo leeyahay Ballon d'Or-ku Rodri la siiyey, Vini maxaa loo sii waayey? Ma ogtihiin buu leeyahay abaalmarintan yaa 2008-diiba saan ayaa loo dhacay. Yaa qaad sanadkaas idinkaa qaadeen. Ronaldo ayaa waxaa ku eedeysan waa baxay, Juventus uu aaday, maxaan u siinaynaa Ballon d'Or-ku? Modric hanoola siiya camal. Maalintaas markii Modric la siinayay oo yani World Cup-kan labaad kasoo galay, Champions League kusoo guuleystay, ma la qaylinayn, odagaana la lacay. Ronaldo waa la lacay maalintaas, adugu xataa waa gurimay. Wuxuu leeyahay Madrid ii diiday Ballon d'Or-kan, aniga iima diidin buuri, beriga qolyaha Faransiiska abaalmarinta bixiya ee Madrid baa ii diiday. Balaas kale inuu yiri war waxaas Juventus duu aaday muxuu ii sheegay aniga kan ii jooga halay siiyo. Taas waxay muujinaysaa nimanyo hal maraa laidinku fududaaday xoogaa Ballon d'Or-kan mataqaana, yacni khoryaaley camal u muuqateen baa leeyahay runtii, oo Ballon d'Or-ka qoryo u haystay. Messi xooggiisu ku galay mooyaane, oo haddaanu Messi jiri lahaynba idinka iska daldalan lahaa. Marka maalintaas lama qaylin markii Modric la siinayay. Modric Ballon d'Or la siiyey ayooda leediin. Modric wax ugu qalin Ballon d'Or-kaas ma jirin, hal xabo ugu qalin ma jirin. Cristiano Ronaldo, Zidane wuxuu ku leeyahay Ronaldo baa ugu qalmay Ballon d'Or-ka, maalintaas ayaa la dhacay uu leeyahay, macnaha maalintaas ayaa qiimaheedii uu lumay. Ya Ronaldo baan u qalmi uu leeyahay runtii, maanta maxaa loo qaylina uu ku leeyahay runtii. Sax weeyaan, Vinicius u qalma uu leeyahay runtii Ballon d'Or la siiyo, guuleysta umaan u qalmin hadda la siiyey Rodri uu leeyahay runtii. Laakiin maalintaas maxaa loo hadli waayey?
Maalintaas idinka le geedka qaateen yaa Ronaldo weliba bahasha lahaa inta u diideen aa Modric siisateen macnaha yaa. Taas hadda wax ku fahmi karin yaa, inaad wax fahantiin ma rabtiin aa leeyahay runtii. Reer Madridow, reer Madridow, Modricna dib u xasuusta afaara wax ku siiseen yaa. Hadda xataa xal waxaa rabtiin, waxaa dhahdeen haye Carvajal maana la siiyo, idinku maana la siiyo Manchester Muriyaala codeynoye kulaha. Waxay yidhahdeen haddii waayahay Vini uusan dhamaystirin shuruudaha Ballon d'Orka lagu qaadayo, koob xuleed wax uu jiro, haye Carvajal noo socdee. War waxaa waxaan dadaa codeeyo, war anaga wax ma bixinaa la yidhi micnaha se Ilaah idin galay. Marka tii sidaa marka wuxuu leeyahay maalintaas ha loo laabto maalintaasne yaa madaxweyne Baresle meesha wuxuu ku galay yaa nimankii mataqaanaa yacni Ronaldo oo legendkiini ahaa bahashiisii dhacay maalintaas maadan ka doodin mana ka qaylin baa lidin leeyahay runtii. Taa waa taa. Okay, weliba ka soo soco, Pep Guardiola ayaa saacad ugu dambeeyay hadlay. Okay, yiri Vinicius Junior wuu qalmay Ballon d'Orka yaa bahay xagee la soo dhaafay, Haaland miyaan u qalmi miya? Haaland u qalmi miya uu leeyahay yaa kaas oo aan ku guuleysan. Haaland halkaas wuu tegay. Waxa weeyaan ugu dambeyntii Messi u hambaliyey. Ma og tahay Haaland siska lasoo dhaafay markuu Messi u hambalyeynayay markii saan oo kale Ballon d'Orka looga qaaday? Haaland oo ahaa ninka saddex league oo Man City la qaaday, cup weyn ah, Champions League, horyaal, FA Cup, plus goolanadii Yurub intuu qaaday ayuu xataa wuxuu horyaalka Premier League ku qaaday goolanin record aan weligeed lagu qaadin. Saas oo ay tahay Messi Ballon d'Or ka qaaday still haddana suuxii ku xigay wuxuu leeyahay Messi hambalyo, waana kasii socday uu leeyahay macnaha. Marka wax saas la rabaa, goobnimaa laidinka rabaa macnaha. Pep Guardiola wuxuu kala jeedaa war goobnimaa la rabaa, khayla lama rabo maanta. Vini, Vini, Vini madooba loogu diiday, Kambalo loogu diiday, lama war goobnimeeya, war rag iska war yaa ninka waxaas dhan qabsaday ayaa Messi u hambaliyaa la yiri macnaha. Idinkan ilaa hadda dhuunta isgoynaysiina la runtii. Marka Pep wuxuu taagan yahay haye haddaanu Vini hadda oo yacni u qalmay waay Haaland uma qalmiya sanadkii lasoo dhaaf buu taagan yahay macnaha. Vini yacni ninka la yiraahdo uma qalmiya uu leeyahay Haaland yaa. Marka Haaland wuuna hambaliyey, wuuna kasii socday macnaha. Marka dambaan tartamaya saas dhaha uu leeyahay, marka dambaan tartamaya. Hadda taasna waa midda labaad oo qofka madridistaha wax loogu sheegayo hadduu wax le maqlayo macnaha. Buuqaan qayladan joojiya, Bruno waa bilowday, Bruno fiirsada weli Ballon d'Or oo ma lexda la bixi maad weli nagu doodsiinaysaan lidin leeyahay runtii. Weli Pep Guardiola wuxuu intaa ku daray hadal weyn ayuu ku hadlay Pep Guardiola. Hadalkaas aniguna xalay ayaan sheegay, qofka madristaha ama Isaaki baan ku celinayay. Ballon d'Orku Faransa bul football ma bixiso, heblow iyo nin kale oo qolyahaas ka tirsan Ballon d'Orka ma bixiyaan. Ballon d'Orku waa codayn, journalistiyaal baana codeeya. Hal wadan oo Soomaaliya codka ma laga dirin ama hal wadan oo Kenya lagama dirin. Adduunyada inta journalist joogo wadamo kala duwan ayaa cod ku dhiibtay. Waayo dadkaas loogu dhegan yahay? Qof kasta wuxuu ku leeyahay waryaa qolyahaas muxuu Ballon d'Orka ugu diideen Faransiiska? Haa, waa cadaalad dareen. 100 qof oo kala duwan oo kala wadano duwan ayaa codkooda dhibtay, ayaa codkooda bixiyay. Maya, qolyahaas ayaga ma dhahan Christopher micnaha war sanadkan yaa fiicnaa waaya kaas aan siin, ayaga ma dhahan. Codadkii la dhiibtay oo 100 wariyaal adduunka laga soo xulay ay dhiibteen oo wadamo kala duwan ayaa cod ku dhiibanayay. Ma qolyaha maanu bixin. Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii okay, Vini Ballon d'Orku wuu ku guuleysan karay. Firi wuxuu leeyahay abaalmarinta ogaadu leeyahay journalistiyaal baa codeeyay ee maanu codayn. Qolyaha hadda abaalmarinta lagu haysto iyo qolyo group ah abaalmarinta ma bixinin buu leeyahay runtii. Adduunyada dhan baa laga codeynayay, xataa hal wadan cod keliya ma laga qaadayn baa layidhi. Oo wuxuu yidhi wariyaal 100 wadan oo kala duwan ayaa codadka dhiibtay. Taasna haddii qofkaas wax Madrid ku fahmayo waa inuu soo faham, taas wax ku fahmaa, taas waa inuu wax ku fahmaa leeyahay runtii. Abaalmarinta qolyahaas ma bixiyaan, abaalmarinta way bixiyaan ayaga, laakiin codadku la dhiibtay unbaa lagu bixiyaa. Haddaad wax madaxa taas idinka galaynin, anaa taas waxaan ilaa waryaa abaalmarintan wariyaala coday, adduunkana laga coday, shakhsiyaad ma bixiya abaalmarintan oo qolyahaas ah. Marka waa la iska wada gurima, cidaas waa la iska eedeynale mooyaane. Waxa weeyaan 100kaas wariye oo codeeyey yaa 100kaas wariye Finish may kasoo horjeedaan ayaga. Xataa waxay ku yirahdeen France Football, waxay yirahdeen Vini nasiib malan yirahdeen. Rodri wuu ka qaadi lahaa Vinicius Junior haddaanu ciyaaryahanno kale Madrid aanu socon lahayn. Rodri wuxuu ku faa'iiday ku leeyahay runtii Madrid saddex ciyaaryahan bay ku socdeen, Carvajal, Vini iyo ninka la yiraahdo Jude Bellingham. Codadkoodii oo hal qof loogu shubi lahaa hadduu keligiis Vini tartami lahaa ayaa saddex ciyaaryahan Madrid ay ka yimaadeen. Wariyaashii marka waxay sameeyeen kana coday ugu shubeen, kana coday ugu shubeen, halka haddii maanta uu hal ciyaaryahan ka socon lahaa Madrid baa leeyahay runtii codadka ugu badan asagaa loogu shubi lahaa, laakiin codadkoodii baa kala qaybsamay kanba markaan oo saddex nin bay ku socdeen. Marka sababtaas ay ku faa'iiday ku leeyahay runtii. Waxaa dhow aan arkayay saacad ugu dambeey hadlaya editorka qolyahan Faransiiska oo uu lahaa wuxuu ku nasiib badnaaday uu leeyahay runtii faa'iidada ku helay ninka la yiraahdo Rodri, maxaa yeelay keligiis ayaa socday, Madridna saddex nin bay ku socdeen. Saddexdii nin Codadkii hal qof wada mari lahaa ayaa dhinacyada kala aaday. Marka hadduu Vini keligii ahaa lahaa, ay kala jeedaan runtii, oo waxa weeyaan codadku waa la kala, waa yacni waa codadkii dhexdooda waa kala qaybsaday. Haddii hal uu ahaan lahaa, codad xaggaas ku mari lahaayeen. Taasna waa sabab kale oo aad waa inaad ku fahantaan ay tahay Madridistow. Midda kale, madaxweynaha La Liga ee Spain wuxuu leeyahay aniga Madridaan taageera uu leeyahay runtii, laakiin Madrid intaan kadib ceeb weeyaan buru. Macnaha wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dhan La Liga ahay, aniga Real Madrid aan taageera, waa idinla taageera camal waa macnaha ma qarin wey Madrid aan taageera. Hadda kor uu sheegay ninkaas, waa sababta Barcelona u guryamaysa leedahay madaxweynaha xataa La Liga wuxuu taageeraa Madrid ay leedahay muta asaasi cad u sheegay maalin kasta. Marka wuxuu madaxweynihii La Liga oo idin taageerayay ayaa wuxuu idin leeyahay qiimaha kooxdani waa in si akhyaarnimo u dhaqantaa, markii lagaa badina aad aqbashaa ya. Laakiin Madrid ayaantan dambe waxaan arkay wule runtii, waqti dheer ayaa Madrid aan arkay wule runtii inay luminayso yacni maqaamkeedii lagu yaqaanay, sharafkeedii in luminayso runtii. Ya waxay yidhahdeen xafladda ma aadayno, maxaa yeelay qolyahaas annaga Ballon d'Orku waa noo diidaa camal. Ya waar wuxuu yidhi markaasna wuxuu ku socday hadal Guardiola, wuxuu yidhi ogaaduu leeyahay 100 journalist ayaa codeynayay qolyahaas waxaan bixinayn. Marka ninka wuxuu ku leeyahay anigoo Madrid taageera ah, Madrid ayaantan ash ma ahan uu yidhi, macnaha xanaaqa ka tan badinaya, xanaaqii Vinicius Junior iyaguna ku dhacay, macnaha dabeecadiisii iyaga dhan wada geliyey, gurube isla wada qaadanayaan. Wuxuu leeyahay joojiya ya, marka lagaa badiyo aqbal buu leeyahay guuldarada, u hambalaya qof kaa soo horjeeda macnaha weeyaan oo kaa guulaystay. Midda kalena journalistiyaal baa codeeyay oo cidda wax maba codeyn weeyaan macnaha. Midda kale Seedorf asaga wuxuu malaynayaa, wuxuu leeyahay Ballon d'Orka Vinicius baa u qalmay. Waa Seedorf laacibkii hore AC Milan, Madridna usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay waxay u muuqataa uu leeyahay wax inay ka dhexeeyaan Real Madrid iyo UEFA. Wata xalan ku yidhi UEFA seasonkan waxay kula biireen xafladda Ballon d'Or, heshiis la galeen qolyaha bixiya France Football. Ya marka yacni waxyaabo badan ayaa marka lagu qiimeynaya Ballon d'Orku, waxyaabo badan ayaa lagu soo kordhiyay sida macallimiinta oo kale in abaalmarinta wax lagu guddoonsiiyo. Marka wuxuu leeyahay Seedorf cunugan waxaa saameeyuu leeyahay runtii dagaal u dhexeeya UEFA iyo Real Madrid ayuu leeyahay runtii, oo cunugan Ballon d'Orka uu ku waayey.
Sababta hadda UEFA iyo Madrid isku hayaan wax kala maano, UEFA waxay u arkaysaa in Madrid ay burburinayso tartankeeda Champions League. Madrid mar hore waxay ilaa haddana ay taagan yihiin annaga tartan cusub aan samaysanaynaa, iyaga iyo Barcelona iyo qolyo kale oo hadda labada ugu weyn. Marka UEFA markii nimankan waxay isku hayaan, Madrid mar bay caddaysay, mar hore markastay ku celisaa, aniga Champions League waa ka baxa ay leedahay, tartan cusub aan dhisana, kooxaan isku raadsanayaa. Taas UEFA kuma far.
Calaa ayi xaal, Sergio Kun Aguero madaxweynaha La Liga ayuu isna ku raacaya. Wuxuu leeyahay Rodri waad u qalantaa inaad noqoto xidig ugu fiican dunida ya ayuu yani barnaamijkiisa ka sheegay. Wuxuu leeyahay kubadda cagta qof kasta iska leh, ma lahan buu Real Madrid, ma lahan kaya Madrid. Marka Madriday xooggaa iska daalay runtii. Marka intaas waxyaabood waxaa meesha ka fahnay dhacow haddii la sheegaayo abaalmarinta welidaa lasoo dhici jiray, Messi, Ronaldo waa loogu tutuuri jiray, laakiin macnaha dadkaas lagama daba qayli karno. Waxa weeyaan in la jiniina ognahay macnaha Ronaldo haddii loo xado xataa abaalmarinta waa iska qanacsannahay, haddii Messi loo xado waa iska qanacsannahay. Maxay laba nin oo xataa statusku iska fiican yahay mar kastaba macnaha, inkastoo marka laga fiicnaan karo, laakiin mar kastaba iyagu waa weynka waa feri. Dhacow haddii la sheegaya idinka hadda kor usoo dhacdeen, Ronaldo iska lahaa aa Modriciiseen maalintaas maxaa u qayli weyseen? Saasuu idin leeyahay Zidane. Guardiola wuxuu leeyahay maxaa loogu dhagan yahay qolyaha bixiya abaalmarinta, wariyaala codeeyey. Midda kale Haalandkii sanadkii hore abaalmarinta ma lehe markii oo yacni oo aan la siin maxaa u qayli weysay macnaha la macnaha marka maanta oo ninkan la sii waayo loo qaylinaya camal. Madaxweynaha Liga wuxuu idin leeyahay waroy isku shiixa saan ceeb weeyaane, markii laydinka badiyo guuldarada aqbala. Aguero wuxuu leeyahay idinku adduunka keligii ma leydin, kubadda cagta keligii ma leydinne, waa lidin leeyahay camal. Intaas oo dhan nimankii baa lagu karbaashayo, intaas dad wax ku yeeli weysid ood weli soo finishaynaysaa lidin leeyahay runtii. Socda beeraha fashta, dhaladaana faraha nooga qaada, waxaa dhahdeen dhalada idin dhaafaynaa aad tirahdeen lidin leeyahay runtii. Yaa lidinku akri dhaladan noo daaya waka.
Calaa ayi xaal, ama qayliya ama ha qaylina ayuu leeyahay Rodri, aniga waan dabaaldegaya. Saacadii ugu dambeeyay dabaaldeg weyn buu ku dhuftay runtii markii bahashu kusoo guulaystay ninkaan birku booda ma lehid macnaha ya oo dabaaldeg uu ku dhuftay runtii. Ninkan wuxuuna sida ku noqday difaacii ugu horeeyay qad dhex ka ciyaara, qadkii dhexe ugu horeeyay difaac ah ee ever ku guuleystay jaisadan Ballon d'Or buu noqday. Hore unu aragnay difaacyo Ballon d'Or ku guuleystay, Cannavaro markii ugu dambeeyay ahaa, laakiin qad dhex oo difaac ah weli kumana guuleysano. Historic cusub oo maqaarka loo dhigay weeyaan. Waa kaa iska dabaaldeg.
Arsenal arrimaheeda waxa weeyaan tababar wuxuu sheegay Calafiori in dhowr isbuuc uu maqnaanayo, laakiin Timber wuu fiican yahay. Wareerka ma wuxuu fiican yahay mala wuxuu Guardiola kaga fiican yahay Arteta Guardiola De Bruyne oo ciyaari karaa iska fadhi lahaa, wuxuu leeyahay maya, ma soo gelinayo, ma soo gelinayo ku haya 100% ninka fiican soo noqdo. Timber cisbitaaley maalin kasta waa fiican leeyahay, waa soo galaadna dhaawac buu ku baxayaa. Arteta marka wuxuu leeyahay Calafiori isbuucyo maqnaanaya. Wuxuu ka hadlay arrinka ninka la yiraahdo maxaa dhahdaye Odegaard? Wuxuu leeyahay ha Odegaard xulka kadib inuu soo laabto ayaan, yacni inta xulka la aadin inuu soo laabtaan rajeynaya wuri macnaha. Sidoo kale Gabriel wuxuu yiri dhaawaciisa ma darna, laakiin lama saadaali karo goorta uu ciyaari doono. Arrimaha Manchester United, tababaruhu wuu aqbalay Almiron inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuu aqbalay baa leeyahay runtii. Yaa meelahan iska sii fiirinaya mugtahay ninkaas saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqayaa. Caawa ayuuna kulankiisa ugu dambeeyay kooxdiisa maamulay baa leeyahay runtii. Marka Almiron saacada ugu dambeeyay Manchester, yes buu yiri, waan idin maamulayaa. Manchester lacag 10 milyan bay bixinaysa ninkan uu kusoo baxayo. Kulanka Chelsea inuu yimaadaa la filaya, laakiin inuusan kasoo gaari karinna war baa sheegaya. Nestor ayaa kulankan ku meel gaar caawa u wadi doona. Haddii Chelsea maaweyn asagaa sii wadi doona. Hadda xataa ninkan Manchester waxay kala hadlayaan shaqaalaha uu soo wada doono. Wax walba waa gabagabaa leeyahay runtii. Kulankiisa ugu dambeeyay kooxdiisa uu soo maamulayaa. Marka kulanka Chelsea inuu imaan karo ayaa hadda war ka soo baxayaan shaki maa saacad gudub waxaa la wuu imaan karaa. Ma ogtahay Almiron tijaabo adag buu hore usoo qaatay, macallimiin waaweyn ayuuna garaacay, sida Arteta oo Arsenal wata ayuu ku garaacay 2023dii Europa League. Ya Arteta uu awoodi waayay habeenkaas tiimkiisa Arsenal inuu bandhigooda ugu fiican ka soo saaro oo Sporting uu garaaco Almiron uu watay. Ya waxa weeyaan taatikadii ninkan ayaa joojisay Gunners oo ciyaaruhuna ka saartay, rigooryaal looga saaray Arsenal cayaaraha, iyadoo walow labadii lugood marna laba laba marna hal ku dhamaatay. Haddana ninkan taatikadiisa ayaa Arteta tiimkiisii ay ugu badi waayeen nimanka. Ferry taatikooyinka waxaa arkayay Sporting Lisbon marka la weerarayo shan difaac dambe inay soo galayaan oo saas katiin loo xiray difaacan maalin kasta gool deen lagu leeyahay, deyntan waa ka fiicnaan doontiin. Siis kasta wuxuu dhamaday Real Man United idoo deen lagu leeyahay, haddana idoo deen lagu leeyahay, hadda Ten Hag uu baxay. Ya deyntan faraha badan oo lidinku leeyahay way dhammaan doontaa baa leeyahay runtii. Hadda ka fiicnaan doontiin baa lidin leeyahay runtii. Ya weliba ninkan sababta difaaci sug u yahay, ninkan waa ilmihii Jose Mourinho, ardaydii Jose Mourinho. Jose Mourinho ka dambeeya odagoo kale, macnaa odagu ku daydaa, Jose ayuu ku daydaa. Mana ilaabi karti ninkan in uu cayaaruhu kaga fariistay asagoo 32 sano jir uu ciyaaruhu kaga fariistay. Mourinho ayuu wax ka bartay. Ma ilaabi karti 4-tii sano soo dhaaf laba horyaal inuu Lisbon u qaaday. Hadduu Man United yimaado saan ayuu ciyaarsiinaya baa leeyahay runtii. Saacadaha isagana qarka u saaran xataa Ballon d'Or hadda hadagiisa loo laabto, Alonso oo kooxda u qaaday Bundesliga ugu horeeyay, Pokal u qaaday, hal ciyaar aan laga badin seasonka, unbeaten ku qaaday wixii lasoo sanadka lasoo dhaafay wixii dhanba iyo horyaalka unbeaten ku qaaday 53 ciyaarood lasoo dhaafay, yacni keliya hal ciyaarood laga badiyo finalka ahayd. Haddana xal isna looma dooray macalinka sanadka, haddana Ancelotti baa la siiyey tababaraha sanadka oo taasna ma la isweydiiyey baa runtii. Lautaro Martinez nasiiska lasoo dhaafay aad buu cajaa'ib u ahaa. Haddana waxaa lagu dhameeyey, wuxuu ku dhameystay Post Ballon d'Or isagoo Serie A, Super Cup, Copa America goolintii soo qaaday, Serie A Serie A xiddig ugu fiican loo doortay, finalka Copa America gool ka dhaliyey, goolintii Copa America ku guuleystay. Waa kaa. Marka taasna waa taayo kolley. Yaa war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.